Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharkani afraad ee barashada luqadda Ingiriisiga, qaybta read and practice. Intaan casharka bilaabin, waxaan ka codsanayaa inaad like garayso videoga, haddii aad channelkaad ku cusubtan aad kusoo biirto si aad ula socoto casharada markastaan soo dhigo. Hana ilaawin inaad gambaleelkaad furato. Thank you. Okay. Sida caadada noo ahayd, marka hore waan akhrinayaa, kadibna iga daba akhri. Okay. Read and practice part 4. Read and practice part 4. My name is Fatima. My name is Fatima. Today is my first day in school. Today is my first day in school. I am feeling very scared now. I am feeling very scared now. I am going to school by bus. I'm going to the school by bus. I am going to the school by bus. I met Layla in the bus. I met Layla in the bus. She is very kind. She is very kind. She is my friend now. She is my friend now. Mar kalean akhrinayaa. Read and practice part 4. Read and practice part 4. My name is Fatima. My name is Fatima. Today is my first day in school. Today is my first day in school. I am feeling very scared now. I am feeling very scared now. I'm going to the school by bus. I am going to the school by bus. I met Layla in the bus. I met Layla in the bus. She is very kind. She is very kind. She is my friend now. She is my friend now. Okay, waan sharxayaa markaa. And read and practice part 4. Akhri kadibna practice garee qaybtiisii afraad. My name is Fatima. Magacayga waxaa la yidhahdaa Fatima. My name is Fatima. Magacaygu waa Fatima. Today, maanta, is my first day in school. Waa maalintii ugu horreysay ee iskuulka aan aado. Ama maalintaydii ugu horreysay ee iskuulka. Today is my first day in school. Maanta waa maalintaydii ugu horreysay ee iskuulka. Today, maanta, is my first day, waa maalinta ugu horreysay. Waa maalintaydii ugu horreysay in school, ee iskuulka. Yani waad og tahay iskuulka qofka markuu bilow yahay, maalinta ugu horreysa ee iskuulka la geeyo. Marka Faatima waxay leedahay maanta waa maalintii ugu horreysay ee aan iskuulka aado. Yani waa maalintaydii ugu horreysay iskuulka. Maalintaydii ugu horreysay iskuulka maxaa laga wadaa? Yani waa hadda ayay bilow tahay. Hadda ayay bilow tahay. Weligeeda iskuul ma aysan aadin. Marka waxaa waaye waa kaa. Waxay la tahay inaad garatay marka. Qof walbana waxaa waa soo marta. Qof walba markuu bilow yahay ee iskuulka ugu horreyso, waad dareemi kartaa. Okay. And okay. Today is my first day in school. Maanta waa maalinteydii ugu horreysay ee iskuulka. I am feeling very scared now. Hadda waxaan dareemayaa cabsi ayaan dareemayaa. I'm feeling hadda waxaan dare I'm feeling, aniga waxaan dareemayaa, very scared now. Cabsi aad ah ayaan dareemayaa. Cabsi aad ah ayaan dareemayaa hadda. Ilan waxaa waye qofka markii ugu horreyso iskuulka la geeyo, xogaha wuxuu dareemaa cabsi, cabsi ayuu dareemaa. Yani waa qof uu yaqaan male iskuulka, qof uu ka yaqaan male. Waxa waaye xogaha cabsi cabsi ayuu dareemaa. Kolley dhammaanteen waynu ognahay. Okay. Marka Fatima waxay leedahay, "I am feeling very scared now." Hadda waxaan dareemayaa cabsi aad ayaan dareemayaa hadda. Okay. I am going to the school by bus. Iskuulka waxaan ugu socdaa bas ama gaari. Baska iskuulka ayaan ugu socdaa. I am going to the school. Iskuulka waxaan ugu socdaa by bus, gaari. Macnaha iskuulka bas baan ku aadayaa. Haddaan saaranahay waan ku sii socdaa. I'm going to the school by bus. Yani iskuulka waxaan ku sii aadayaa ama aan ku sii socdaa, aan ugu sii socdaa bas. Yani gaariyaan saaranahay, bas baan ku sii socdaa. Baskii iskuulka ayaan ku sii socdaa oo aan iskuulkii ayaan u sii socdaa. I'm going to the school by bus. Iskuulka waxaan ugu sii socdaa, aan u sii raacayaa, aan ku sii socdaa hadda bas, gaari ayaan ku sii socdaa. Marka I'm going to the school, marka waxaa weeye waa present continuous tense. Yani going to the school wax hadda dhacaya waa right now, socdo waay weliba.
Marka I'm going to the school by bus. Iskuulka waxaan ku aadayaa, aan kusii socdaa, bas ayaan kusii socdaa, bas ayaan saaranahay, yani baska iskuulka. Okay. And I met Layla in the bus. Layla ayaa waxaan kula kulmay gaariga ama baska ayaan kula kulmay. I met Layla in the bus. Layla ayaa waxaan kula kulmay baska. I met Layla in the bus. Layla ayaan baska kula kulmay, yani gaariga baska ayaan kula kulmay. She is very kind. Layla macnaha she hadda waxay u taagan tahay Layla ayaa laga wadaa. She is very kind. Layla aad ayay u naxariis badan tahay. She is very kind. Aad ayay u naxariis badan tahay. She is my friend now. Hadda waa saaxiibadaydii ayada. She is my friend now. Hadda Layla waa saaxiibadayda. Hadda Layla waa saaxiibadayda. Okay, hal maraan kusoo celinaya. Read and practice part four. Akhri kadibna practice garee. My name is Fatima. Magacaygu waxaa la yidhahdaa Fatima, ama magacaygu waa Fatima. Today is my first day in school. Maanta waa maalintii ugu horreysay iskuulka, iskuulkayga. Ama waxaad oran kartaa today is my first day in school. Maanta waa maalinteydii ugu horreysay iskuulka. I'm feeling very scared now. Hadda waxaan dareemayaa cabsi zaa'id ayaan dareemayaa. I'm going to the school by bus. Iskuulka waxaan usii raacaya, aan kusii socdaa bas ayaan usii raacaya, ayaan kusii socdaa. Okay. And I met Layla in the bus. Baska waxaan kula kulmay Layla. Layla ayaan baska kula kulmay. She is very kind. Layla aad ay u naxariis badan tahay. She is my friend now. Hadda ayadu waa saaxiibadeyda. She is my friend now. Hadda iyada Layla waa saaxiibadeyda. Okay, waxay la tahay marka in la fahmay. Hal mar marka new wordska ee nagu cusub aan soo dulmaro. Feeling waa dareen, waa dareen. Scared waa cabsi. Scare waa cabsi, waa afraid oo kale. Scare, afraid iyo fear isku macno waa. Scared, afraid and fear waa cabsi. Marka scare waa cabsi. Okay, maxaa kaloo nagu cusub halkan? Kind. Kindna waa naxariis. Okay, waxay la tahay marka in casharka si fiican looga bogsaday, yani loo fahmay ayay ila tahay. Marka hal mar marka ayaan ku celinayaa anoo akhrinaya, marka kadibna iga daba dheh. Okay, read and practice part 4. My name is Fatima. My name is Fatima. Today is my first day in school. Today is my first day in school. I am feeling very scared now. I am feeling very scared now. I'm going to the school by a bus. I'm going to the school by bus. I met Layla in the bus. I met Layla in the bus. She is very kind. She is very kind. She is my friend now. She is my friend now. Casharkeeni ku saabsanaa read and practice qaybtiisii afraad halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waa inoo casharka xiga iyo sida iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.